Bismi illah araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Qaala almusanifu raximah llah: walamhilata alkhamsa, ay waila alamhilata alkhamsa, tusaalayaashii shantaa mooyaane. Wahiya tusaalayaashaasi tafcalaani wa tafcaluuna weeyaan. Wabilyaai fiihimaa yadii, wabilyaai wakaa'inun bilyaai, ya-dii qaar ku sugan, fiihimaa xaala ay labadan tusaale dhexdooda ay tahay. Yacnihii halkaa ta'da un oo yaa loo bedelay oo la odhanayo tafcala, yafcaluuna iyo yafcalaani. Wa tafcaliina weeyaan. Faturfacu waad rafcinaysaa. Faturfacu waxaa lagu rafciyaa dheeb bihubuuti nuuni, nuunta sugnaanshaheedii. Watunsabu waxaana lagu nasbiyaa oo watujzamu lagu jasmiyaa bixadfihaa, nuunta goynteeda. Wadalika tusaale naxu fain lam tafcaluu walan tafcaluu oo kale weeye. Halkan sheekhu raxmatullaahi caleyhi wuxuu ku guda jiray abwaabtii niyaabadu ay dhacaysay ee calaamaadka asliga ahi aanay imanaynin. Wuxuu ka soo baxay intii asmaada ahayd, wuxuu iminka gudagelayaa baabkii lixaad oo ah baab ka mid ah afcaasha ay niyaabadu degto, calaamad niyaaba ahi ay degto oo wakiil ah. Wuxuu yihi shaarixu: albaabu asaadisu, waa baabkii lixaad buu ihi, oo mima kharaja can ilasli, waxyaabihii ka baxay asalka ah, waa alamhilatu alkhamsatu, waa tusaalayaashii shanta ahaa. Waayo, baabkani raxmat ullaahi calayhi sheekhu waxa uu kaga hadlayaa amhilatu alkhamsa iyo daabidkooga iyo xukumkooga ayuu kaga hadli doonaa. Alamhilatu alkhamsa culimada qaarkood, sida haggii hore ay kutubtii horeba aynu kusoo marnay, waxay ka cabireen alafcaal alkhamsa, waxaana tacbiir ahaan wanaagsan in la cabiro alamhila alkhamsa, waayo waxaa la moodaya haddii la idhaahdo alafcaal alkhamsa, waxaa la moodayaa inay shan ficiloo go-an u yihiin, sida alasmaa alkhamsa iyo alasmaa sita, iyo inay shan ismi ama shan lix ismi yihiin ba qoladaas cad sooma oo cayiman. Laakiin haddii la idhaahdo alafcaal alkhamsa, haddii la idhaahdo, iyaduna waxay dadku u qaadan karaan shan ficiloo gooniya inay jiraan. Sidaana xaqiiqadu ma aha, ee shan ficiloo gooniya maaha. Waa ficil kastoo mudaaric. Hore wa inagu usoo marnay: wa kullu ficlin mudaaricin budi'a bitaa'in aw yaa'in watasala bihi alifu lithnayni aw waaw ljamaaca aw yaau lmu'anasati almukhaadaba. Waa kullu ficlin mudaaricin, waa mudaaric kasta, ficil kastoo mudaaric baad ka keeni karta, welibana ficilkaa mudaaricoo budi'a bitaayin aw yaain, lagu bilowday maxay? Ta ama ya. Xuruufulmudaaricadii afarta ahaa, amhilatulkhamsu waxay imanayaan un marka lagu bilowdo ta ama ya lagu bilowdo. Waayo, ficilkaa mudaaric ee ta'da ama ya-da lagu bilowday oo uu la xidhiidsamay alifu lithnain aw waaw ljamaaca aw yaa lmu'anasati almukhaadaba, saddexdaas damiir mid ka midi uu la xidhiidsamay. Haddii ta lagu bilowdo, saddexda damiirba waa lala xidhiidhsiin karaa. Tusaale ahaan waxaynu haysanaa darabo mudaaric ka dhig, ta'na ku bilow, tadribu, soo maa? Waayo, tadribu waxaad la xidhiidsiisay alifu lithnain, tadribaani, waaw ljamaaca tadribuuna, yaa lmu'anasati almukhaadaba tadribiina. Imise tusaala ka soo baxay? Saddex tusaala ka soo baxay. Waayo, ya marka lagu bilowdo, tadribu dun ya halkii taadun yaa ku bedel, yadribu, soo maa? Alifu lithnain la xidhiisi, yadribaani, waaw ljamaaca la xidhiisi, yadribuuna, yaa lmu'anasa almukhaadaba la xidhiisi, lama xidhiidsamayso. Waay, imise iyagana ka soo baxay? Laba, soo maaha? Saddex iyo laba la isku geeyana waa imisa? Shan. Amhilatu lkhamsa halkaasay ka soo baxaysa. Shanta tusaale waa halka. Ficil kastoo mudaaricna waad ka keeni kartaa oo ku bilaabmaya ta ama ya ku bilaabmaya. Hadduu alif iyo nuun ku bilaabmayo, amhiladu kama soo baxay. So halkaa lama fahmin? Waay, wuxuu yihi markaa taasuu sheekhu sheegaya, wuxu uhi: wahiya waxa weeye amhilat lkhamsu kullu ficlin, ficil kasta weeyaan, mudaaricin mudaarico itasala bihi ula xidhiidsamay alifu litnaini, alifulithnain, labada aliftii tusinaysa ay la xidhiidsato. Wadalika tusaale naxwu yaquumaani oo kale weeye, lilghaa'ibiina, lilghaa'ibayni, xaala ay tusinaysa labadii maqnaa. Yaquumaani waa waxay istaageen labadii maqnaa bay ka dhigantay. Wa taquumaani lilxaadiriina. Ta'da marka la isticmaalo maxaa loo isticmaalayaa? Xaadirkii. Halkan dee wuxuu kuu ishaarayaa macaanidii ay lahaan jireen xuruufulmudaaricadu. Soo macaani may lahayn?
Waay, ya-da macaanideeda maxaa ka mid ahaa? Cid maqan inay tilmaamto, sooma? Waay, ta'dana maxaa ka mid ahaa? Cid xaadiroo lala hadlayo inay tilmaamtaa macaanideeda ka mid ahaa. Inagii soo tilmaamnay 15 macnay lahayn. Wa taquumaani lilxaadirayni, labadii joogay bay ka hadlaysa. Oo laba nin oo maqan ama laba dumar oo maqan haddaad ka hadlayso, maxaad odhanaysaa? Laba nin oo maqan haddaad ka hadlayso, ya-daad isticmaalaysaa, sooma? Yaquumaani. Waayo, haddaad laba imika jooga aad ka hadlaysana, ta'daad isticmaalaysaa, taquumaani. Aw waaw ljamaacati ama aw waawuljamci dheh, ama jamaca wowdiisii buu la xidhiidhsamay, waa jamci raggee. Wadalika tusaale naxwu yaquumuuna lilghaa'ibiina baad u isticmaalaysaa kuwii maqnaa, wa taquumuunana lilxaadiriina baad u isticmaalaysaa kuwii joogay. Aw yaa lmukhaaabati, ama tii lala hadlayay ya-deedii buu la xidhiidhsamay, waa yaa lmu'anathati lmukhaadabe. Waay, wadalika tusaale naxwu taquumiina, taquumiina gabadh yahaada taagn dee waa qof aad la hadlayso xaadirana. Waay, haddaba aliftan alifulithnaynkan iyo waawljamaacadan iyo yaa-ulmaanata mukhaadabadani, iyagu waa wixii uu ficilku rafcinayay. Imaa waxay noqonayaan faacilkii ficilka, wa imaa waxay noqonayaan naa'ibu faacilkiisii, ama hadduu ficilku nawaasikhdii yahayna ismigiisii tusaale ahaan dee ayuu noqonayaa. Waadix, sooma? Waay, wuxu uhi wa xukmu hadihi alamhilati. Haddaba amhilatu alkhamsa xukumkoogu waa maxay? Wa xukmu hadihi alamhilati alkhamsa, shantan tusaale xukumkoogu waxa weeye buuhi, annaha iyadu turfacu in lagu rafciyo bihubuuti nuuni, nuunta sugnaanshaheeda, niyaabatan xaala ay wakiil ka tahay nuuntaa sugnaanshaheedu can idamati, damadii ay wakiil ka tahay, oo watujzamu lagu jasmiyo oo tunsabu lagu nasbiyo bixadfiha nuunta goynteeda, niyaabatan xaala ay wakiil ka tahay goyntaasi can isukuuni, sukuunkii ay wakiil ka tahay, waalfatxati iyo fatxadiiba, sukuunkii xaaladda jasmaha iyo fatxadii xaaladda nasbaha. Taquulu waxaad odhanaysaa antum taquumuuna baad odhanaysaa, walam taquumuu baad odhanaysaa, walan taquumuu baad odhanaysaa. Rafacta alawala, ka hore waad rafcisay, likhuluwihi madhnaanshaha uu ka madhan yahay dartii, min annaasibi wax nasbiya iyo waljaazimi wax jasmiya. Wajacalta waxaanaad ka yeeshay calaamata rafci, calaamadii rafcihiisa annuuna baad ka yeeshay. Waay, wajazamta waad jasmisay athaaniya ka labaadna bilam lan baad ku jasmisay, wanasabta waad nasbisay athaalita ka saddexaad bilan lan baad ku nasbisay. Wajacalta waxaanaad ka yeeshay calaamata nasbi, calaamadii nasbaha iyo waljasmi jasmaha, xadfa nuuni nuunta goynteedii. Qaala Allahu tacala, alla wuxu uhi fain lam tafcaluu walan tafcaluu weeye. Alawalu ka hore ee lam tafcaluu, tafcaluuda hore jaazimun jaazim weeye. Waa lam tafcaluuda hore waa jaazimun wamajzuumun, waa xarafkii wax jasminayay iyo ficilkii la jasminaya, oo lamtu dee waa xarfu jasmigii, tafcaluuna waa maxay? Ficilkii majzuumka. Wathaani ka labaadna waa lan tafcaluu da dambe, naasibun waa xarafkii wax nasbinayo, waa lanta, wa mansuubun iyo ficilkii la nasbinayo tafcalu ah. Wa calaamatu ljasmi, calaamada jasmaha iyo wanasbi nasbuhuna alxadfu goyn weeye. Waayo, halkan dee intii aynu iska garanayno in weeyaan wax badan maaha. Xukumka amhilatu lkhamsa ayuu sheegay. Xukumka amhilatu lkhamsa waxa weeyaan haddii ay rafcisan yihiin calaamadooda rafcuhu waa hubuutu nuun, waa nuunta inay jirto. Nuuntaasi waxay wakiil ka tahay maxay? Damadii. Xaaladda rafcaha maxay nuuntaasi wakiil ka tahay? Damadii bay wakiil ka tahay. Labada xaaladood ee kale, nasbaha iyo jasmahana, labadaasina nuuntaasunbaa la gooyaa, oo calaamadiisu waxay noqotaa hadday tahay tii nasbaha iyo hadday tahay tii jasmahaba waa xadfu eesh? Xadfu nuun weeyaan. Waay, tusaalayaal buu keeno, wuxuu yihi antum taquumuuna. Waay, maxalu shaahidku waa taquumuuna, soo maha? Taquumuuna waa ficil mudaaric oo marfuuca, wa calaamatu rafcihi hubuutu nuun dee, soo maha? Liannahu ficlun min afcaali alkhamsa. Sababta rafcisayna dee waa likhuluwihi min annaasibi waljaazimi ama litajarudihi can innaasibi waljaazimi. Waay, ka labaadna wuxuu tusaale u keenay xaaladda labaad iyo xaaladda saddexaad, waa jasmihii iyo nasbihii, lam taquumuu iyo lan taquumuu. Waay, lam taquumuuda hore waa jaazim iyo majzuum. Lamtu waa maxay? Xarfu jasmin wa nafyin, soo ma? Taquumuuna ficlu mudaaric majzuum wa calaamatu jasmihi xadfu nuun. Waaye, lan taquumuuna waa nasbihi, soo ma? Lantu waa xarfu nasbihi, taquumuuna waa ficilka mudaaric oo majzuum mansuuba, wacalaamatu nasbihi xadfu nuun niyaabatan can ilfatxa. Waaye, saddexdii xaaladoodba markaa muxuu galay? Baabu niyaabu galay dee, soo saama? Saddexdii xaaladoodba wuxuu galay baabu ish?
Baabu niyaaba ayuu galay. Waayo, aayaddan fain lam tafcaluu walan tafcaluu tusaalaha ku jira waa maxay? Dee ka koowaad lam tafcaluu isagaaba ku sheego waa jaazim iyo majzuum. Lan tafcaluuna naasib iyo mansuub baa ku jira. Haakada labadoodabana calaamadta jasmaha iyo nasbuhuba waa maxay? Alxadfu, goyn weeyaan. Wajcal linaxwi yafcalaani nuuna rafcan watadciina watas'aluuna waxadfuha liljasmi wannasbi sima kan lam takunii litaruumi madlama, waa ka Imaamu Ibnu Malik alfiyadiisa ku idhaah. Waay, wahaakada. Mararka qaarkood haddaba waxaa soo aroorta, asalku saasuu ahaa soo maha? Mararka qaarkood waxaa dhacda xaaladda rafcaha hubuutu nuun buu ahaa soo maha, in la gooyo nuunta. Wa hada waarid fi alaayaat walaxaadiis, amhilatu lkhamsihi oo la gooyey nuuntii fii xaalati eesh? Fii xaalati arafc. Tusaale hadday qur-aanka ka keenno, saaxiraani tadaahara, tadaahara aayadda maxay ahayd? Ha, ina hada lasaaxiraani, ina haadani lasaaxiraani yuriidaani maya tadaahara aan doonayay aayadda sida kale loo akriyay, qiro kalea jirta. Mukhtaar, sixraani soo ma? Ha, saasa sax ayaa waxaa la akriyey saaxiraani, saasaa la akriyey saaxiraani tadaahara, sixraani bay ahayd soo ma? Markii hore saaxiraani baa la akriyey qirada ka mid ah. Waaye tadaahara ujeeddada halkan ujeedna waa maxay? Tadaaharaani bay ahayd soo ma? In la idhaho maxaana la yidhi tadaahara, alif lithnayntii un baa lagu daayay, nuuntii meesha way ka go-antay. Waaye waxaa kula mid a xadiidka saxiixa ku jira ee wada xifdisantihiin, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa, haye ku dhawaaq bal diidaaya, xataa ha taxaabu, sax. Waay, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu. Waay, kaana adiga arkaya. Wahaakada abyaadana way ku soo aroortay fii xaalati alikhtiyaar iyadoo ah in la gooyo maxay? Nuuntii rafcada. Soo halkaa lama fahmi. Waay, mararka qaarkood waxaa dhacdaa nuunu lwiqaaya inay ficilka ku kulmaan nuuntii rafcada iyo nuunu alwiqaaya nuunta la idhaahdo. Haddii ay sidaasi timaado laba siyoodba way kuu bannaan yihiin, labada nuunood inaad isku idqaamto iyo inaad faki ku samayso, inaanaad isu idqaamin, labada way ku bannaan yihiin. Labaduna qur-aanka way ku soo arooreen. Waay, ma la goyn karaa nuuntan rafcada? Ma la goyn karaa? De innagaa soo marnay sooma waqtiyada qaarkood in la jari karo. Waay, mararka qaarna waxaaba dhici karta waajibnimo darteed in loo jaraba, de waajibnimo darteed in loo jaro. Tusaalehaan hadday nuunu tawkiid la xidhiidsato, soo inamay soo marin iyadoo nuunu rafci la jaray likaraahiyati tawaali alamhaal, de soo inamay soo marin nuun rafci iyadoo la jarayo ina soo martay. Wahaakada. Waay, qaala almusanifu raximah llah wuxu uhi walficl almuctala alaakhiri, waila alficla ficilkii mooyaane, ficilkii almuctala alaakhiri aakhirka ka bukay, fayujzamu waa la gooyaa, waa la jasmiyaa kaana bixadfi aakhirihi, aakhirkiisa in la gooya ayaa lagu jasmiyaa. Wadalika tusaale lam yaqsu oo kale weeye, walam yaksha oo kale weeye, walam yarmi oo kale weeye. Qaala shaarixu raximah llah hada albaabu baabkani buu ihi asaabicu waa kii toddobaad ee mima kharaja wixii ka baxay can hada albaabu baabkani asaabicu toddobaad mimaa xaalo uu yahay mid ka mida kuwii kharaja ka baxay can ilasli asalka ka baxay. Wahuwa kaasi alficlu ficilkii weeye almudaaricu mudaaric, ficilkii mudaarica almuctalu laakhiri aakhirka ka bukay. Wadalika tusaale naxwu yaqzuu wayakshaa wayarmi oo kale weeye. Fainahu isagu yujzamu waxaa lagu jasmiyaa bixadfi aakhirihi aakhirkiisa in la gooyo. Fayanuubu xadfu lxarfi, fayanuubu waxaa wakiil ka noqon, fayanuubu xadfulxarfi xaraf goyntiibaa wakiil ka noqonaysa can xadfi lxarakati xarako goynteed oo sukuuntiyo de sukuuntu ila waa xadfu cadam alxaraka soo ma? Way taquulu waxaa odhanaysaa lam yaqzu baad odhanaysaa, walam yaksha baad odhanaysaa, walam yarmi baad odhanaysaa. Kanina waa kii toddobaad ee alficlu lmuctal alaakhir, waaba kii ugu dambeeyey soo ma? Waay, waa kii ugu dambeeyey ficilka muctalulaakhirka ah oo ficil kastoo mudaaric oo aakhirkiisa ay ugu dambayso xarfu cilla soo ma? Xarfu cilluhuna wuxuu ahaa saddex xaraf: alif Iyo waaw iyo yaa. Ficilka hadday saddexdaasi ugu dambeeyaan, waxaa la odhanayaa ficilkaasi waa ficil muctal ah. Haddii aanay saddexdaasi ugu dambaynina, ficilka waxaa la odhanaya waa ficlun saxiix baa la odhanaya. Haddaba ficilka muctalka ah, muctalul aakhirka ah, waa la waa niyaaba gasha. Niyaabadiisu waxay gashaa imise xaaladood? Hal xaaladoo keliya de, hal xaaladoo keliya bay gashaa, xaaladda jasma. Waayo labada xaaladood ee kale ma gasho. Xaaladda rafcadana damadii weeye, ama daahira ha noqote ama muqadara ha noqote, noocay doonto ha noqotee. Xaaladda fadxadana, xaaladda nasbahan ujeedaana waa fatxadii, laakiin iyadu daahira iyo muqadara u kala qaybsanaysaa. Damadu muqadarun bay noqon doontaa, wayna arki doonaa. Waay, xaaladda laakiin uu niyaabada galaa waa xaaladda jasmada, oo waxaa la gooyaa xarfu xarfi alcilla. Maxaa la gooyaa? Xadfu xarfi alcilla ayay noqotaa. Wuxuu yidhi xadaf xaraf in la gooyo waa xarafkii xarfu cilli soo maa ayaa wakiil ka noqonaya xadfu alxaraka, xarake la gooyey. Xarake la gooyey wuxuu ka wadaa sukuunkii de, waayo sukuunku muxuu ahaa? Xadfu alxaraka buu ahaa de, waa cadamu alxaraka de, waa xaraka la'aan soo ma. Marka xadafa xadaf gooni ayaa wakiil ka noqday bay ka dhigantay. Soo saa maad fahmi? Lakin waa iska dee hadal badnaanuna, laakiin xadfu xarf alcilla ayuunba gooni ka noqday sukuun. Haddaad saa tidhahdana cid kugu haysataa ma jirto. Tusaalayaal buu keeno: lam yaqzu, lam yakhsha iyo lam yarmi. Lam yaqzu, maxaa meesha la gooyey iminka? Wowdii baa la gooyey soo ma? Maxaad ku garanaysaa? Lianna damata daliilun calayha soo ma? Waay, lam yakhsha maxaa la gooyey iminkana? Aliftii, liana alfatxata daliilun calayha. Lam yarmi maxaa la gooyey? Ya'dii, liana alkasrata daliilun calayha. Waay, waayu ficlin aakhiru minhu alif aw waawun aw yaaun famuctalan curif. Waay, haddaba waxaynu baraarujinaynaa waqtiyada qaarkood waxaa dhacda iyadoo meesha ay ahayd in la gooyo, jaasimkiina uu meesha yaallo, oo xarfu cillihii halkii la goyn lahaa in sidiisa loo daayo, in sidiisa loo daayo, xarfu cillihii uu sidiisa u yaallo lana goynin. Wa hada waaridun, waxay ku soo aroortay arrintaasi oo ku badantay shicriga iyo gabayada. Qur-aanka laftarkiisa qiraa'aadka qaarkood waa la akhriyey. Waay, tusaalayaal bal aynu gabayada ka keenno. Nin baa wuxuu yihi: ida alcajuuzu qadibat fadalliqi walaa taradaha walaa taraddaha walaa tamallaqi. Haga u fiirso. Wuxuu yidhi: ida alcajuuzu qadibat fadalliqi. Haddaad islaan da' weyn qabto oo ay isku kaa yar xariifiso ay kuu cadhcadhooto, marka hore way kaa daaweyneeday, fadalliqi buu yidhi, iska fasax, aynu kala faatixaysana ku dheh. Waay, walaa taradaaha, hana raalli gelin buu ku leeyahy, walaa tamallaqi, hana isku dhedhejin welibana oo jacayl aan jirin ha muujin. Soo waadix maaha? Waay, maxalu shaahidku waa maxay halkaas iminka gabaygaa ku jira? Waa in jaazimkii isagoo yaalla uu baaqi yeelay alifu, aliftii ugu dambeysay ficilka sooma, walaa taradaa, soo ma arkeysid? Wuu baaqi yeelay aliftii, muu jaray. Waay, markaa ninka kaasi waa mid. Tusaale labaad, nin kale wuxuu idhi: hajawta zabana uma ji'ta muctadiran min hajwi zabana lam tahju walam tadaci. Wuxuu ihi: hajawta zabana, ninka zabaan la idhaahdo ayaad soo weerartay buu yidhi, ood wax ka sheegtay. Uma ji'ta muctadiran, markuu ku qabay isidhina ood u timiyo adoo cudur daaranayo le isaamaxo, waa kan oo qalad baan galay oo waa sidan, laakiin aanay dhab ka ahayn, oo waxaad u timidday inaad ka cudur daarato min hajwi zabaan, ninka zabaan la idhaahdo hajwigii aad ku samaysay. Lam tahjuu walam tadac, lam tahjuu runna kaamay ahayn ictidaarkii laftarkiisiio hadhow markaad ka tagto halkii baad ka miisaysaa. Marka manaad soo duulin, duulitaankiina kamaa tegin haddana, soo ma? Waay, maxalu shaahidku imika waa maxay? Lam tahjuu, u fiirso, maxay ahayd inuu idhaahdo lam tahju, soo ma? Uu xarfu cillaha jaro, soo ma? Lakin wuxuu uhi lam tahjuu, wuu daayey, wowdii sideeda ayuu ku daayey. Waay, wahaakada tusaalayaal kalena waa jiraanoo iyadoo aliftii la daayey, iyadoo ya-dii la daayey, intaba waa la heli karaa.
Waay, culimada qaarkoodna waxay idhahdeen bade waa iska sicatulkalaamo, waa iska bannaan tahayo. Culimada qaarna waxay yidhahdeen waa luuqatu libacdi alcarab, in nuunta in xarfu cillihii la daayo isagoo xaaladdu ay jasmo tahay waa luuqatun libacdi alcarab. Waay, iminka tusaale ahaan qirada la akhriyey laa takhaf darakan walaa takhshaa, takhshaa baa la akhriyey, takhshaa walaa takhshaa. Waay, saasaa la akhriyey. Waxaa kaloo la akhriyey inahu man yattaqii wayasbir, yattaqii, yattaqi bay ahayd soo ma, in la jaro ya-da. Waay, inta labada qiro waa la akhriyey. Culimada qaar markaa waxay ku tawjiihiyeen inay luuqadana ay ku socdaan labada aayadood. Waay, haakada intaa waxaynu kaga baxnay. Waxay leeyihiin waxaa la icraabaya inay sukuuntii ay muqadara ku tahay calaa xarfi alcilla oonay ka soo muuqanayn. Waay, intaa waxaynu kaga baxnay ficil intii niyaabadu ay degaysay soo maha asalkii. Marka waa baabkii baab macrifati calaamaat alicraab baa intaa inoogu dhamaaday bay ka dhigantay. Su-aalkaa lama fahmin, ila si kale umuu sheegine, si guud intuu u sheegay ayuu sheegay un intii niyaabadu degaysay soo maha, inta kalena asalkay ku soconayaan macnaheedu weeyaan. Su-aalkaa lama fahmin. Waay, halkan wuxuu ka gudagelayaa sheekhu fasal muqadaraadkii, waxyaabaha xarakaadka lagu qadaro. Wuxuu uhi faslun, ay haadaakani faasilun bayna maa madaa wamaa sayaati, waa mid kala soocaya wixii tegay iyo waxa soo socda. Tuqadaru waa la qadaraya jamiicu lxarakaati, xarakaadka dhammaantood, fii naxwi qulaami baa lagu qadaraya iyo walfataa, iyo walfataa oo kale waxa la midkaa. Wayusamaa waxaana lagu magacaabaya athaani, ka labaad waxaa lagu magacaabaya iyo fataa ah maqsuuran baa lagu magacaabaya. Wadamatu damadii baa lagu qadaraya iyo walkasratu kasradii fii naxwi lqaadi, qaadi iyo waxa la midka ah. Wayusamaa waxaana lagu magacaabaya qaadi iyo waxa la midkaa manquusan, manquus baa lagu magacaabaya. Wadamatu ay watuqadaru waxaa lagu qadaraya adamatu, damadii baa lagu qadaraya iyo walfatxatu fatxadii fii naxwi yakhshaa, yakhshaa iyo waxa la midka ah. Wadamatu ay watuqadaru waxaa lagu qadaraya adamatu, damadii baa lagu qadaraya fii naxwi yadcuu wayaqdi, yadcuu iyo yaqdi iyo waxa la midka ah. Watadharu waa muuqanaysaa alfatxatu, fatxadu waa muuqanaysaa fii naxwi ina alqaadiya lan yaqdiya oo kale iyo waxa la midka ah iyo walan yadcuwa. Waay, halkan gebigeediiba in yaroo khulaasayo asala weyna siiyey. Wuxuu halkan sheekhu ka gudagelayaa icraabkii taqdiiriga ahaa. Hore waxaynu soo marnay icraabku inuu noqon karo lafdan aw taqdiiran, soo ma, inuu aharkiisa iyo raadkiisa uu muuqan karo amaba uu ahaan karo midaan muuqanin uu ahaan karo. Iminka marka wuxuu ka gudagelayaa halkan kii aan muuqanin ee muqadarka ahaa. Wuxuu tilmaamay ashyaada qaarkood in lagu qadarayo xarakaadka dhammaantood, sida ismigii loo idaafeeyey yaa-u almutakalim, iyo sidoo kale ismiga ay ugu dambayso alif laazimiya ay ugu dambayso, waa kii maqsuurka la odhan jiray. Dhammaantood xarakaadkii o dhan waa lagu qadaraya. Qaarna waxaa lagu qadaraya damadii iyo kasradii oo keliya, oo fadxadu waa ka soo muuqanaysaa. Waa sida ismiga ay ugu dambayso yaa laazima, oo waa ismigii manquus, soo maha. Waay, waxaa kaloo kula mida ficilka mudaaric ee ay ugu dambayso ya ugu dambayso ee muctalka bilyaa ah, iyo ficilka mudaaric ee muctalun bilwaaw ah. Waxaa lagu qadaraa saddexdoodaaba damadii iyo kasradii waa lagu qadaraa, laakiin waxaa ka soo muuqata fadxadaa ka soo muuqata. Waay, waxaa kaloo tilmaamay damadii iyo fadxadii in lagu qadarayo fii naxwi ish yakhshaa oo kale. Yakhshaa maxaa lagu qadaraya? Damadii iyo fadxadii kasradii. Yakhshaa ma kasri qaadatay? Waay, damadii iyo fadxadii baa lagu qadaraya. Waay, waxaa kaloo tilmaamay damadii oo keliya in lagu qadarayo fii naxwi yadcuu iyo yaqdii, leanno de iyagu kasra ma qaadanayaan, soo ma. Waay, haakada sidaasuu markaa u saaray. Markaa shan nooc baa ka soo dhex baxaya. Maxaa ka soo dhex baxaya? Shan nooc. Waayo, intaasuu markaa sharaxa ku balballaadhin doonaayo, wayn dul maraynaa de, wax adagba maaha. Wuxuu ihi qaala shaarixu raximah llah: calaamatu licraabi, icraabka calaamadkiisi, calaa darbayni, calaamatu licraabi, icraabka calaamadiisi, calaa darbayni, laba nooc mid ku dul sugan weeye, daahiratin iyo daahiratun. Labadaba ma la odhan karaa? Aye, bal isku day. Ma daahiratin baan idhahaa mise daahiratun? Maxaan xarakeeya? Calaamatu licraabi calaa darbayni, ma daahiratun baan idhahaa mise daahiratin? Kee baan idhaha? Halkaas kuma bixin. Haye, Abib,
Haddii daahira la yidhaha calaamada yaa laga wadaa?
maxaa laga wadaa?
Daahira haddii la yidhahdo calaamada yaa lagaga sameeya?
He, may. Haye Cabdilaxad, labadu way bannaan yihin. Siday labaduba ku bannaanaadeen? Ha, darbayni baa laga bedelayaa, sax, limubtada maxduuf. Waa kaa labada siyood ba odhan kartaa de. Intaasoo jeer baynu dhowr meelood oo lamida soo marnay, soo ma? Daahiratin haddaad tidhaahdo waa bedelun can idarbayn, soo ma? Waxa min adarbayn, darbayn baa laga bedelaya. Waay, daahiratun haddii la idhahdana waa khabaru limubtada maxduuf oo waad soo qadariya. Waxaa odhan aluulaa ta hore daahiratun waa calaamad muuqata. Soo halkaa biba maad fahmin? Waay, wahiya alaslu, taa daahiradii, wahiya iyadoo alaslu iyada asal ah, calaamaddu inay daahira ahaato ayaa asala oo aanay muqadaro noqon. Waqad taqadamat, waanay soo hormartay, hiya oo taa daahiradii, waqad taqadamat waa soo hormartay dhe, amhilatuhaa tusaalayaasheeduna waa soo hormareed, soo saama? Tusaalayaasheeduna he waa soo hormaray. Wa muqadaratun ay wathaanita labaadna muqadaratun mid muqadaraa weeye, calaamadiisu la qadarayo. Wa haada alfaslu, fasalkani waxaan idhaha wahada alfaslu mise wahada alfasli mise wahada alfasla? Fasl maxaynu xarakeynaa? Waay, imse nin baa gacanta taagay. Haye Cukaasho, faslu maxaynu xarakeynaa? Ya, haye, haye sheekh, xagga dambe. Ha, maxaa la odhanaya? Hada alfaslu, limaada? Hadaa baynu mubtada ka dhigayna. Waay, haye, saa wax ka duwan yahaya. Haye sheekh, ha, aa lagu bayaaminaya. Icraab labaad oo kale. Haye,
Waxaa ku banaan in huwan cadaf laga dhigo oo lagu soo cadfo hiya asal kusoo keliya bedel hada laga bedelay.
haye, may fasl baan doonayna. Ha, haadaaba laga bedelaya. Icraab labaad. Haye, ha, labaduba oo laga dhig. Haadaa waxa ka dambeeya haddaad aragtaan laba siyood baad icraabi kartaa: bayaan, cadfu bayaan, iyo sidoo kale maxay? Bedel, labadaba. Su-aalkaa lama fahmin. Haddaad aragtaba haadaa waxa ka dambeeya maxaad icraabi kartaa? Ama da ismu ishaara waxa ka dambeeya maxaad icraabi kartaa? Bayaan ama he cadaf, waxaan jeeda cadfu bayaan ama bedel. Su-aalkaa lama fahmin. Waa intaas. Waay, iminka markaa haddaba bedel iyo cadfu bayaankaa doontaba ka dhigo, xarakada waa inay haadaa ku raacdo, soo maa? Haadaa markaa maxay taallaa haddaba? Haddaad wooda istinaafiye ka dhigto si kale, wooda haddaa xarfu cadaf ka dhiga ka hor. Haye, haye Cabdilaxad, may waxba ka hor heeda muqadarad xaggaa in lagu cadfo de, markaa maxal rafcay taallaa mar walba, sooma? Marka wahaada alfaslu dhade, soo halkaa lama fahmi. Wahada alfaslu, fasal, fasalka kani ah, wahada kan alfaslu, fasalka kani ah ama ah badhe, bayaan baad ka dhigtay, soo ma? Waaye, haddii kale maxaa odhanaysaa? Wahada kan alfaslu, fasalka, fasalkan waad ka guurtayba dee, bedel waad ka dhigtay. Macquudun oo mid loo caqiday lidikrihaa sheegitaankeeda, muqadaradaas taa la sheegayo, taa la qadarayo sheegitaankeeda loo qayd. Waa wuxu uhi waladii kii yuqadaru lagu qadarayay fiihi dhexdiisa alicraabu icraabka khamsatu anwaacin, shan nooc weeye. Axaduhaa midkeed maa yuqadaru waa wax lagu qadarayo fiihi dhexdiisa xarakaatulicraabi icraabka xarakaadkiisi jamiicuhaa dhammaanteed waa lagu qadaraya. Likowni lxarfi ahaanshaha uu xarafkii ahaaday xarafkii alakhiiri ugu dambeeyey minhu xaalo uu ka mid yahay maagani laa yaqbalu midaan aqbalaynin alxarakata xarakada aan aqbalaynin lidaatihi iski aan u aqbalaynin. Wadalika arrinkaasina alismu lmanquus almaqsuur weeye, ismigii maqsuur weeye. Waad ku bayaamisay, soo ma arkaysid? Waay, wahuwa aladii aakhiruhu waana ka aakhirkiisu uu ahaaday, wahuwa ismiga maqsuur alladii kii weeye aakhiruhu aakhirkiisa uu ahaaday alifun alif, aliftaasoo laazimatun laazima ahi. Wadalika tusaale naxwu alfataa oo kale weeye. Iyo taquul waxaad odhanaysaa jaa alfataa, wiilkii baa yimiday, wa ra'aytu lfataa, wiilkii baan arkay, wa marartu bilfataa, wiilkii baan soo maray. Fatuqadiru Fatuqadiru waad qadaraysaa, ay anta dee, soo ma? Waay, fatuqadaru haddii la idhahdana waa la qadarayaa baad noqonaysaa, soo ma? Labada kaa doonto markaa waad odhan kartaa. Fatuqadiru waad ku qadaraysaa, ay anta adigu, fil awali ka hore, jaa alfataada dee hore, damatan maxaad ku qadaraysaa? Damadii ilan waa damatan, waa la fatxinayaa, soo ma? Liannaha waa mafcuul dee, soo ma? Ilan adigan faacilkii tuqadiru damiir ka dhigay. Haddaan laakiin idhaahdo ka warran ma fatuqadaru, damada maxaa la samaynaya? Damatun baa la odhanaya, soo ma? Liannaha waa maxay? Naayib faacil. Axsantum. Waaye, wa fi haaniya xaala ay talabaad ku sugantahayna fatxatan fatxaad qadaraysaa. Wa fi haalithi ka saddexaad dhexdiisana kasratan kasra ayaad qadaraysaa. Wa muujibu hada taqdiir, taqdiirka kani ah waxa waajib garaynayaana ana daata alalifa waa in alifta laftarkeedu laa taqbalu aanay aqbalin hiya oo aliftii alxarakata xarakada aanay aqbalin lidaatiha iskeeda aanay u aqbalin. Halkaasaynu markaa bal horta aynu yar dul istaagi. Waay, wuxuu nidhi waxyaabaha lagu qadaro xarakaadka wuxuu u qaybiyey mise shan nooc, soo ma? Waa marka la eego dee xarakada lagu qadaraya ama dama ama fatxa. Waxaa marka la eego mid dhammaantii waa lagu wada qadaraya, dhammaantii he waa lagu wada qadaraya, saddexdii xarakaba waa lagu wada qadaraya. Ismi hadduu ahaa dee saddex xarako qaadanaya, sooma? Hadduu ficil ahaana saddex xaaladood unbuu qaadanaya, sooma? Marka saddexdii xaaladood oo mid waliba marayey waa lagu qadaraya. Marka ismiga wuxuu ku horreeyey kii koowaadoo ismi ah, ismiga nooca loo yaqaano almaqsuur. Waay, ismigani waa ismi kasta oo aakhirkiisa ay ugu dambayso alifun laazima wa qablaha fatxa, soo ma? Aliftanada waxaa ka sii horeysa fatxa ka sii horeysa. Waay, ismiga maqsuur, ismiga waxaynu odhanaynaa waa maqsuur haddii ay aliftaasi tahay laazima. Qeydkaasi waa muhim. Haddii laakiin aanay aliftani ahayn laazima, haddii aanay ahayn noqon mayso maxay? Ismigaasi maqsuur ma noqonayo. Aliftani haddaanay eesh laazime aanay ahayn. Laazimo waxaa laga wadaa xaalad kastoo icraab oo uu ku sugan yahay kulluhaa way daba taagantahay alifteeda, kulluhaa dhammaanteed he way daba taagantahay. Waxay u daba taagantahay imaa lafdanoo way muuqataa, waa lagu dhawaaqaya sida alfataa, alifta way muuqataa, soo ma? Lafdan. Wa imaa taqdiiran, mararka qaarkood haba la gooye laakiin way u qadarantay. Fatan oo kale, fatan, fatan dee alfata waa fataadii oo soo ma? Oo aliftun baa la gooyey, way u qadarantay. Waay, waxa meesha ku baxaya ismigan aliftani haddaanay ahayn alif laazima aanay ahayn. Tusaale, ismi aliftiisu aanay laazima ahayn baynu keenaynaa. Asmaa lkhamsaha soo lama garanayo? Soo iyaguba asmaa may ahayn? Xaaladda nasba calaamadooda rafcuu maxay? Alif soo may ahayn aliftaasi? Laakiin ma laazima. Soo marka xaaladda rafcaa la gaadhay iyo xaaladda jarka la gaadhaba sooma dhacayso aliftaasi, soo isma bedelayso? Hadii alif laazima maaha, soo maha? Marka ismigii haddii shayga ay raacdo ay aliftani noqon weydo alif laazima, maqsuur lama odhanay. Soo halkaa lama fahmi? Way, maqsuur haddaba ismigan maqsuur maxaa loogu bixiyey? Maqsuur waxaa loogu bixiyey bay yidhaahdeen qasrigu bimacnaa waa laba siyood baa lagu fasiri karaa bay yidhaahdeenoo bimacna alxabsi horta wuu noqdaa. Waxay ka dhigan tahay ismigan inuu maxbuus yahay. Oo maxaa laga xabisay? Dee jamiicu alxarakaat maa laga xabisay, waa laga xidhay, soo ma? Waay, iyo in looga jeedo maya gaabintii laftarkeedi, gaabinta laftarkeedi, qasriga laftarkiisa, gaabintii laftarkeedi in looga jeedo. Waxaa laga gaabiyey in uu qaato maxay? Xarakaad inuu qaato. Waay, ismigan haddaba waxa ugu dambaysa baa la yidhi alif, soo maha? Aliftu sideedaba ma aqbasho, ama ismi ha ugu dambayso ama ficil ha ugu dambayso, xaraka ma aqbasho. Waxay dhahaan lianna alif almalsaa laa taqbalu alxarakata abadan bay dhahan. Aliftaa dhukurani weligeedba ma aqbasho maxay? Xaraka ma aqbasho, ama ismi ha ugu dambayso ama ficil ha ugu dambayso. Waay, sababta loogu qadaraya haddaba waa maxay? Sababta loogu qadaraya waa tacadur, liannaha tacadarat can alxaraka, way ka cudur daaratay xarako. Waay, tacadurkuna muxuu ahaa? Waa wax haddaynu isku kalifno aynaynu soo muujin karin, soo maha? Haddaynu isku kalifaysna idhaahno suuragalba maaha, ma soo muujin karno. Waxaa ka duwanaanaya hiqalka iyo markaynu gaadhna way ka duwanaanaya. Soo halkaa lama fahmin? Marka ismiga manquus maqsuur baan ujeedaa, saddexdii xarakaba waa lagu qadaray.
Sidaa tusaale ahaan tusaalu keeno jaa alfataa, halkaa maxaa ku qadaran? Maxaa ku qadaran, culimo? Damadii. Ra'aytu lfataa, marartu bilfataa, kasradii, sax. Waay, nooca labaad ayuu gudbaya. Wuxu uhi athani, ka labaadna, maa yuqadaru, waa wax lagu qadarayo, fiihi dhexdiisa, xarakaatulicraabi, icraabka xarakaadkiisii, jamiicuhaa, dhammaanteed waa lagu qadaraya. Oo sidee loogu qadarayaa? Sababtu talo ma inay ay ka cudur daarato aanay aqbalaynin baa xarakada aanay aqbalaynin xarafkani? May. Laa likowni alxarfi alakhiiri, laa likowni lxarfi, xarafkii inuu ahaaday maaha xarafkii alakhiiri ugu dambeeyey, minhu xaalo uu ka tirsan yahay kelmaddan, laa yaqbalu mid aan aqbalaynin alxarakata, xarakada aan aqbalayn, lidaati iskii aanu aqbalaynine, bal liajli ma tasala bihi, waxaanu iminka xarakadii u aqbalaynin wax la xidhiidhsamay dartii. Wa huwa kaasi alismu, ismigii weeye, almudaafu loo tiiriyey, ilaa yaai lmutakalimi, yaa lmutakalim loo tiiriyey. Wadalika tusaale naxwu qulaami wa akhii wa abii oo kale wey. Wadalika arrintaasina xaasilun waxay ku xasilaysaa lianna yaa almutakalimi, yaa lmutakalimku, tastadcii waxay keensanaysaa inkisaara maa shay kasrintii shaygaasoo qablahaa iyada ka horeeya, liajli lmunaasabati, munaasabad darteed loo munaasabaynayo ya-da. Faishtiqaalu aakhiri lismi, ismiga aakhirkiisi mashquulka uu ku mashquulo, alladii ismi alladii qablahaa bikasratin. Faishtiqaalu aakhiri lismi, ismiga aakhirkiisu mashquulka uu ku mashquulo, alladii ay alladii istaqara ka uu ku mashquulo ka sugnaaday, qablahaa aakhirka ismiga, qablahaa ya-dan ka hor sugnaaday, bikasrati lmunaasabati, munaasabo kasradeedu uu ku mashquulo. Weli khabarka maynaan ridina, la soco. Manaca wuu diiday, halkaa rid. Manaca wuu diiday huwa ishtiqaalkii min duhuuri xarakaati alicraabi, icraabka xarakaadkiisii, fiihi dhexdiisa uu kasoo muuqdo. Waay, aan ku celiyay halkaa laqbadeed. Faishtiqaalu aakhiri lismi aladii qablaha bikasrati lmunaasabati manaca min duhuuri xarakaati alicraabi fiihi. Wuxu uhi faishtiqaalu aakhiri lismi, ismiga aakhirkiisu mashquulka uu ku mashquulo, aladii qablahaa ay aladii istaqara kii ku sugnaaday uu ku mashquulo, qablahaa ya-dan ka horeeya, bikasrati lmunaasabati, munaasabo kasradeed uu ugu mashquulo, manaca ishtiqaalkaasi wuxuu diiday min duhuuri xarakaati alicraabi, icraabka xarakaadkiisii muuqashada ay soo muuqdaan buu diiday, fiihi dhexdiisa ay ka muuqdaan. Waay, waxba la isdaba dhigdhigay, soo ma? Waay, halkaa haddaba la soco. Sheekhu halkan wuxuu ka gudagalay noocii labaad. Nooca labaad waa wax lagu qadaraya dhammaan xarakaadkii o dhan. Oo sabab maa loogu qadaraya? Ma litacaduri baa loogu qadaraya? Maya, lilmunaasaba baa loogu qadaraya. Kan ismiga yaa-ulmutakalimka loo idaafeeyey, yaa-ulmutakalimkaasi waxay keensanaysaa inkisaara maa qablahaa, waxa iyada ka horeeya in la kasriyo, taasay keensanaysaa. Oo waxa jira wax la idhaahdo dawaaci lkasra, oo insha Allah aad ku dhigan doontaan sarfiga. Yaa-ulmutakalimkana waxay keensanaysaa iyada waxa ka horeeya in la kasriya bay keensanaysaa. Iyada waxay ka horreeyeyna waa xarafkii de ugu dambeeyey, soo maaha, ee icraabku kasoo muuqan lahaa, ee icraabku ka soo muuqan lahaa. Maanta icraabku waa lagu wada qadaraya. Sabab maa loogu wada qadaraya? Ma inaanay xarafkani aanu aqbalaynin calaamaadkiiba lidaati aanu aqbalayn? May, waa liajli lmunaasaba, ya-dan darteed weeyaan. Iminka lidaati ma oo haddii laga jiro ya-dan wuu iska aqbali lahaa. Qulaam iminka inoo soo qaada, soo calaamaadkii ma aqbalayo, kama soo wada muuqanayaan. Jaa qulaamun, ra'aytu qulaaman, marartu biqulaamin, soo caadi uma muuqanayaan. Bal yaa unu idaafe, laakiin jaa qulaamii, haye, damadii meeday? Waa ku qadarantay, soo maha? Waay, ra'aytu qulaamii, haye, marartu biqulaamii, soo ma arkaysid? Waay, dee sababta haddaba xarakaadkii loogu qadaray waa maxay? Ma inaanay aqbalaynin xarafka ugu dambeeya waa miim, soo maha? Xarafka kelmadda ugu dambeeya inaanu xarakayn noo aqbalaynba sidii alifta oo kale? Maya, laakiin waa maxay? Liajli lmunaasaba, waa in loo munaasabaynayo maxay? Maa bacdaha, waxaan ka dambeeyo ya-daa dee, soo ma? Ya-da laftirkeedaa loo munaasabaynaya. Arhalda halka ma fahanteen, culimo? Marka kaasina waa kaas. Waay, haddaba xaaladda saddexaad, xaaladda rafcaha iyo nasbaha in xarakaadkii lagu qadaray la garay, xaaladda saddexaad laakiin khilaaf baa ka taagan, insha Allah meelaheedan ku arki doona. Waay, kasradii soota ka muuqatay bay qaar leeyihin. Ya marartu biqulaami, kasradan iyadun baana munaasabadani wax weyn ma sheegayse. Kasradii icraabka oo biqulaami waxay icraabayaan badu xarfu jar, qulaamina waxay leeyihiin waa ism majruur, qulaam waa ism majruur bilba wa calaamatu jarihi kasratun daahiratu cala aakhirihi bay leeyihin. Iyaduun baana munaasabo u noqonaysa bay leeyihiin culimada qaarkood. Soo halkan midaan fahmin. Way culimada qaarna waxay leeyihin maya, maya, waa loo qadaraya, kasrada waa tii munaasabada ku timiye, maaha tii calaamatul icraabka.
Saddexdii xarako waa lagu qadaraya. Keebuu sheekhu ku socdaa marka imika? Isagu keebuu ku socdaa? Dee saddexdiiba soo maha, fii xarakaatulicraabi jamiicuhaa waa ka ku yidhi dhammaantood waa lagu qadaraya, soo ma? Waay, ka soco. Waay, sababta kan loogu qadarayna waa maxay? Munaasaba. Sida loo icraabayana waa garanaysaan, soo maha? Jaa qulaamiya icraabaya. Aye, sax. Manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati lmunaasaba. Qulaam mudaaf, yaaduna waa mudaafu ilayh. Athaalithu ka saddexaadna, shayga saddexaad, maa yuqadaru waa wax lagu qadarayo fiihi dhexdiisa addamatu walkasratu faqad, kasra damadii iyo kasradii oo keliya. Liistithqaali, maxaa loogu qadaraya? Culaysi darteed, culays dartii, culaysi la culaysanaya dartii. Wahuwa kaasi alismu ismigii weeye almanquusu manquuska ahaa. Wanacni waxaynu ujeednaa bihi isaga waxaynu uga jeednaa alisma ismigii baynu ujeednaa alladii kaasoo aakhiruhu aakhirkiisa ay ugu dambeysay yaa un yaa ay ugu dambeysay, yaadaasoo maksuurun la kasrinayo maa qablahaa wax iyada ka horeeya. Kalqaadi, wadalika kalqaadi oo kale weeye, iyo wadaaciya oo kale weeye. Halkana sheekhu wuxuu tilmaamayaa nooca saddexaad ee xarakaadka lagu qadaro waa mid laba xarako keliya lagu qadaray, damadii iyo kasradii, damadii iyo kasradii. Waay, damadiiba xaalatu rafcaa lagu qadaraya, kasradiina waa lagu qadaraya xaaladda jarka. Fadxadii iyada ka warran, way ka soo muuqanaysaa likhifatiha, fudaydka ay fududahay darteed. Kaasi waa ismiga manquus. Ismiga manquus. Ismiga manquus waxaa la odhanayaa ismiga ay ugu dambayso, ismi kasta oo mucraba oo ay ugu dambayso ya maksuura, yaa laazima baan ujeedaa, oo maksuurun maa qablaha. Waa yaa laazimaayo, yaadu haddaanay laazimo ahayn sida yaadii calaamaadka rafcaha ka mid ahayd musanaha ku jirtay iyo jamaca mudakar saalimiga ku jirtay, kuwaas maxay noqonaysaa? Dee laazimo maaha, soo maha? Waay, yaadu waa inay laazimo tahay, waa in waxa iyada ka horeeyana la kasrinayo. Sida tusaale ahaan alqaadi. Waay, tusaale maxay odhanaysaa isagoo rafcisan? Jaaa alqaadi, isagoo oo khafdisanna marartu bilqaadi, soo maha? Labadiiba maxaa lagu qadarayaa? Damadii iyo kasradii. Daaciina waa la mid soo ma? Sababta loogu qadaraya waa maxay? Hiqal, culays, soo maha? Hiqalku waa maxay? Waa maa low takalafa almutakalifu la adharahu, maa low takalafa almutakalifu la adharahu. Waa shay hadduu isku dayi lahaa qofku isku kalifi lahaa wuu soo muujin kari lahaa. Jaaa alqaadiyu maanay aynu odhan karin, culaysun baa ku yar jira, lakiin haddaynu isku kalifno waynu muujin karnaa. Marartu bilqaadiyi waynu odhan karnaa, soo ma? Lakin maxaynu dareemaynaa de? Culays, soo maha? Ma isku sibaa bilqaadi iyo bilqaadi? Ma isku si baad ugu dhawaaqaysaa? Isku si uguma dhawaaqaysid. Idan waxa weeyaan waa hiqal, waa culays. Maa low takalafa almutakalifu la adharahu. Ka soconnaa kaana oo iska fududiya kaasi. Markaad icraabaysa maxaa odhanaysaa un? Alqaadi faacil marfuuc, tusaalaan jaa marka ka horeyso faacil marfuucun الفعل وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها الثقل. Waayo alraabicu ka afraad maa yuqadaru waa wax lagu qadarayo fiihi dhexdiisa adamatu damadii walfatxatu fatxadii. Oo sabab maa loogu qadaraya? Litacaduri, tacadur darti. Wa huwa kaasi alficlu almuctalu bilalif, waa ficilkii alifta ku bukay. Waayo aliftu aslanba mar walba maxay ka cudur daaratay? Lianna alif almarsa laa taqbal xaraka, soo maa? Ama ismi ha ku jirto ama ficil ha ku jirto dee, soo maa? Ilan ismina way ugu dambayn kartaa sida ismiga maqsuur, soo ma? Waxaa kaloo ugu dambayn kartaa ficil sida ficilka muctalun bilalifkaa, soo ma? Aliftu marnaba ma aqbalaysa de, waa tacadur iyadu. Damadii waxaa lagu qadaraya fatxadii, damadii fatxadii. Oo xaaladda saddexaad ka warrama. Xaaladda saddexaad, haye, maxaa ka soo muuqanaya? Fatxadii. Ficilka fatxadii waa ka soo muuqanaysaa ficilkaa, soo maa? Soo kala guri damadii iyo fatxadii baa lagu qadaraya. Fatxadan kale halkeed ka keentay? Su-aasha marka dambe marka la haye sadam lama khafdiyo. Xaalad saddexaad buu marayay niyo, xaaladda saddexaad baa la doonaya khafdaa ilana xaalad buu marayo ma habe markii la jasminayo. Haye, isaga calaamaddii kama soo muuqanayso. Ya xadaf weeyaan de, xadf xarfilcilo weeyaan be. Isaga maxaad raadinaysaa? Calaamadaad raadinaysaa maxay tahay? Hadda halkaa ma fahanti. Waay, yaa lagula gaadhay, iska ilaali. Wuxuu yihi naxwu tusaale ahaan wadalika naxwu yakhshaa oo kale. Taqul waxaa odhanaysaa yakhshaa zaydun. Yakhshaadana imika waa marfuuc, soo ma? Waa ficil mudaaricu marfuuc, calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuriha atacadur. Walan yakhshaa waa iyadii oo nasbisan, soo maha?
Waay, fadxadii baa iminkana ku qadaran. Walan yakhshaa Camrun. Waay, fatuqadiru, waad ku qadaraysaa, anta adigu fil awali, ka hore xale ay ku sugan tahay, adamata, damadii baad ku qadaraysaa. Wa fi thaani, ka labaad dhexdiisana, alfatxata, fadxadii baad ku qadaraysaa, litacaduri duhuuri alxarakati, xarakada muuqashadeeda inay suurogeli weyday darteed, cala alalifi, alifta ay ka muuqato inay suurogeli weyday darteed. Alkhaamisu, ka shanaad, waa ka ugu dambeeye, maa yuqadaru, waa wax lagu qadarayo, fiihi dhexdiisa, addamatu faqad, damadiyo keliya lagu qadaraya. Waay, laguma qadarayo fadxadii. Xadafkuna dee marka horeba isaga lama raadinayo. Oo alficlu, ficilki weeyaan, almuctalu bilwaawi, ku bukay maxay? Wowda ku bukay. Isaga waxaa lagu qadarayaa un damadii. Fadxadii ka waran? Way ka soo muuqanaysaa likhifati ahaa, soo ma? Fudaydka ay fududay darteed. Damaduna waxay uga soo muuqan weyday, muu sheegine, lihiqal dee, soo ma? Culays darteed. Wadalika tusaale naxwu Zaydun yadcuu. Yadcuu waa ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi can innaasi waljaazim, wacalaamatu rafcihi, haye, damat muqadarat cala aakhirihi, manaca min duhuuriha athiqal. Wabilyaai, iyo kii ku bukay ya-da, muctalu bilyaa ahaa, isagana xaaladda rafca damadii waa lagu qadaraya hiqal dartii dee, soo ma? Wadalika tusaale naxwu Zaydun yarmii. Haye, Zaydun yarmii, haye, waa yarmi, waa ficlu mudaaricun marfuuc, soo maha? Wacalaamatu rafcihi damat muqadarat cala aakhirihi. Liish ya manaca min duhuuriha athiqal. Waay, watadhar, waa soo muuqanaysaa, alfatxatu, fatxadii, likhifatihaa, fudaydkeeda darteed bay usoo muuqanaysaa, cala lyaa, ya-dii way ka soo muuqanaysaa, fil asmaai, asmaada xaalaa ya-du ku jirto. Ismiga ya-du ugu dambaysa muxuu ahaa? Haye, keebu ahaa? Manquuskii. Waay, walafcaali, iyo afcaashii dhexdiisa. Waa kee afcaashina? Waa dee muctal bilyaa. Wa cala alwaawi, wowdiina way ka soo muuqanaysaa, fil afcaali, afcaasha xaala ay ku dhex xusanta. Waa kee? Muctalu bilwaawi de. Ka qawlika ina alqaadiya lan yaqdiya walan yadcuwa. Ina alqaadiya lan yaqdiya walan yadcuwa. Iminka maxaa yaalla? Alqaadiya oo mansuuba, soo maha? Waa ismigii manquuso mansuuba de, waa ismigii nailen, wacalaamatu nasbi fatxa daahira, soo maha? Waay, lan yaqdiya, yaqdiya waa maxay? Ficil mudaarico mansuuba oo muctal bilye ah, soo maha? Calaamadii fatxaduna way ka soo muuqatay. Lan yadcuwa waa ficil mudaarico muctalun bilwaaw, soo maha? Calaamadii nasbuhuna way ka soo muuqatay. Qaala Allahu tacaala: ajiibuu daaciya Allah. Haye, maxalu shaahidku waa maxay? Daaciya waa maxay? Maxaa la icraabaya? Haye, sax, wacalaamatu nasbihi fatxatu. Lan yu'tiyahum allahu khayraa. Haye, maxalu shaahidku waa kee? Yu'tiya, calaamadiisi way muuqataa, soo maha? Lan nadcuwa min duunihi ilaha, maxalu shaahidku halkee? Nadcuwa. Wallahu aclam waxkam, billahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamed.